Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya shir lagu kala tegay oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Harti Abgaal oo dagaal qarka u saaran. Haddaba maxay tahay sababta, maxaase keenay dagaalkan? Shirkan lagu kala tegay ee ka dhacay guriga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed degan yahayna maxaa looga hadlay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Miyuu ahaa shir lagu gorfeeyey arrimaha doorashada iyo boobka uu wada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa Saciidani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo jawaab ka bixiyey go-aankii isimada Puntland ee xiisada BSF. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweyne Saciid? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland waxa ay foolanaysaa dhiil colaadeed. Maxay tahay natiijada ka dhalan karta khilaafka u dhexeeya Saciidan iyo hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa xubno ka mid a guddiga doorashada Somaliland oo u jawaabay Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare. Haddaba maxay ka yidhaahdeen qoraalkii kasoo baxay Cabdi Xaashi? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shir lagu kala tegay oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Harti Abgaal oo dagaal qarka u saaran. Kulan habeen hore ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey waxyaabihii looga wada hadlayay, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ila loo qaateena. Xogta aan u helnay ayaa sheegaysa in kulankaasi uu ku saabsanaa cabashada ka taagan kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146, kuwaasi oo doorashadooda ay taallo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Xiisadan ayaa salka ku haysa cabasho ay qabaan beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone oo ay kuraas kala dhexeyso beesha Maxamed Caroone, oo laba jufo oo ka tirsan oo kale, Agoonyar Gaabane iyo Abakar Gaabane, ay haystaan laba kursi oo xildhibaan. Waxay ku doodayaan in aysan cadaalad ahayn in Maxamed Caroone ay qaataan laba kursi, halka labada beel ee kale aanay xitaa helin hal kursi. Labadan beel ee Cabdalle iyo Nugaale ayaa wax ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankii ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biyo diideen qaar ka mid a beelaha cabashada qaba soo jeedin uu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ahayd in kursiga Hoob 146 oo ka mid a beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro ergo aan la shaacin, halka beesha cabashada ka qabta Hoob 141 uu xilal wasiiraha uga raadin doono maamulka Hirshabeelle. Xubno ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyey xuquuqdoodii 8dii sane ee lasoo dhaafay, ayna qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan xaqa ka maqan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa wacad ku maray in kuraastaasi aan lagu qaban doonin doorashadooda Jowhar oo uu dagaal ka go-an yahay haddii uu madaxweyne Guudlaawe wax ka qaban tabashadooda, taasi oo ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan dadkii ku holanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee dalka. Kulanka ayaa daba socday wadahadallo soo bilowday bishii Julaay ee sanadkan, markii ay socdaal ku tageen degmada Cadale madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wafdi ay hogaaminayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay arrintan dhaawac weyn ku tahay sumcaddiisa haddii uu si dhaba ugu guuldaraysto inuu xaliyo cabashada ay beelahaasi ka qabaan labada kursi, maadaama ay yihiin xigtadiisa u dhow.
Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid a shakhsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo uga imaanaya xubno ka mid a dadka uu kasoo jeedo, waxaana dhici karta in uu kaga mashquulo halgankiisa kale ee siyaasadda, sida ay qabaan dadka falanqeeya ama faaqida arrimaha siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, cabashada iyo dooda ka taagan labada kursi ayaa horseedi karta gacan ka hadal ka qarxa maamulka Hirshabelle haddii aan xal deg deg ah laga gaarin doodaasi, oo mowjado kale oo deganaansho la-aana ku furi doonta maamulka Hirshabelle. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii isimada Puntland ee xiisada BSF. Maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa jawaab ka bixiyey go-aanadii xalay kasoo baxay isimada Puntland ay sheegeen in uu xalka u yahay xiisada ka dhalatay ciidamada BSF ee gadoodka sameeyey. Saciid Deni ayaa si gaara uga soo horjeestay qodob ka mid a go-aanka isimada Puntland oo ku baaqayay in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu hadda gacanta ku hayo. Qoraalkan ka soo baxay maamulka uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa u qornaa: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka, dadaalka ay ka muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabada xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr, oo madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24-kii Nofembar 2021. Ciidanka BSF, Puntland Security Forces, waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga dowladda Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugista amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada ah. Dowladda Maraykanka ayaana si gaara uga taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkoodu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib daro in qayb ka mid ah isimada Puntland ay maantay 7-dii Disembar 2021 baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore, arrintaasi oo meelka dhac ku ah sharafta dowladnimo, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladda uga mas-uulka tahay shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee BSF Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay iyadoo dhooreysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xubno ka mid ah guddiga doorashada Somaliland ayaa u jawaabay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay guddoonka sare ee doorashada Somaliland, islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasi oo lagu hakiyey doorashada ilaa iyo 16 kursi oo la qaban lahaa. Xubnahan oo markii horeba kasoo galay guddiga dhanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shaaca ka qaaday in ay ayiidsan yihiin go-aanka lagu hakiyey kuraastaasi si loo hubiyo habsami u socodkooda. Sidoo kale xubnahan ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraastaasi, sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen xubnahan in marka hore la dhammeeyo khilaafka ka taagan guddiyada soo xulaya ergada dooranaysa 16-ka kursi ee horey loo shaaciyey doorashadooda. Arrintan ayaa muujinaysa in mar kale ay laba garab u kala qaybsameen guddiga doorashada SEIT ee Somaliland, kuwaasi oo ay horey usoo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Si kastaba ha ahaatee, sababta ugu weyn ee loo hakiyey doorashada kuraastan Ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijinayo cuqaasha, qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Go-aankan xasaasiga ah ayaa imaanaya xilli uu dhowaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu shaaciyey in la laalay habraacii ay kal hore ku heshiiyeen guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, ee lagu hageeyay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.